Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum raxmatullah. Soomaaliya waa idin wada salaamay. Maxaa soo kordhay? Waaba yaab. Waxaa maqlaya Abiy, Abiy, Abiy. Macnaha ma taqaan? Waa dulmidoon. Sidee u hunguriyeyn karaa baddeena? Idinkaa la idinka arkay. Dhammaan gacmaha is wada qabsada, difaaca dalka u istaaga. Hadda waxaan oo xukunkan aad daba yaacaysaana ka hara. Qof kastoo meesha jooga ugu celiya, oo kii wax qaban karo ha laga arko, hala shaqeeyo, oo kuwii madaxda ka degay bannaankaiyo ka istaagin, gobolladii ay ka soo qabteen ha ka noqdeen marjac loo noqdo xagga talada. Afartii bilood mar ha kulmeen. Afartii bilood maaha gurigooda inay seexdaan khalaas oo bannaankaas ka qaylqayliyaan ama waxba dalka u qabanin. Intii waayo xilka khalaas, kabacdina meeluu aaday kaala sheeg. Dhammaan meel kasta, gobol kasta, nin kasta oo madax ka soo qabtay gobolkii uu ka soo qabtay waa inuu talo ku yeeshaa. Afartii bilood mar kulan ay la yeeshaan. Haddaba waa idin salaam Soomaaliya. Salaamu calaykum raxmatullah. Gacmaha la qabsado, difaaca dalka jannaa tagatay. Waa idin salaamay. Qudus waa ka soo hadli doonaa. Muslim walbaba baraarug hala gaarsiiyo muslimiintana meel walbaba. Ma aha qadiya Falastiin, Masjid al-Aqsa, waa qadiya lilmuslimiin jamiican. Hala tooso. Salaamu calaykum raxmatullah.